Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinacaya dowladda dalkaas Iiraan. Dowladda dalka Iiraan waxaa soo gaadhay khasaare lixaad leh kadib markii la laayay hogaamiyaashii ugu sarreeyey dalka Iiraan, oo ugu horreeyay hogaamiyihii dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka ilaalada dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud oo soo taraya ee ka dhashay duqeynta Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilla waxay sheegeen in duqeynta ay sii wadayaan ilaa iyo dowladda dalkaasi Iiraan ay iska dhiibto. Hanjabaada kasoo yeedhay Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladda dalka Iiraan oo wada duqayntii cuslayd ee ay ku harqinaysay dowladaha dalkaasi Carbeed, iyadoo oo Imaaraadka Carabta uu holcayo oo ah meesha ugu daran dowladda dalkaasi Iiraan ay bartilmaamaysanayso. Sacuudiga way ku bilaabatay, sidoo kale Kuwait, Qatar iyo Baxraynna waa isdabajoog duqaymaha halkaasi kaga imaanaya dalkaasi Iiraan ee sida roobka ugu daadanaya. Sidoo kale Iiraan waxa ay duqayn culus la beegsanaysaa gudaha dalkaasi Israa'iil, iyadoo oo beegsanaysa meelo gaara, waxaana Israa'iil ay sheegtay in dadka shacabka ay meelo gabaada raadsadaan. Duqaynta Iiraan ay wado iyo Iiraan oo sheegtay inaysan fara ku qodnayn, duqadaasoo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartan YouTube subscribe saar, kamid oo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan uga socda. Bariga Dhexe haddaad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya xaaladdu waa Bariga Dhexe. Way sii cakirmaysaa xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa ka holcaya dagaalo culus oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya, iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan oo sheegtay inay isdifaacayso, duulaan culusna lagu soo qaaday. Tan iyo intii ay howlgalka culus ka fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa isa soo taraya warar dheeraada oo sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil gudaha dalkaasi Iiraan ay ku yeesheen sirdoonkii ugu adkaa oo ay deegaanaha ay ka dhisteen gudaha dalkaasi Iiraan, taasoo u suurtogelisay in meesha uu ku sugan yahay hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan iyaalada kacaanka ay soo ogaadaan. Intaasi kabacdi waxaa bilowday howlgal culus, ilaa iyo 500 oo diyaaradood ayaa gudaha dalkaasi Iiraan hawadiisa la geliyey. Dhinaca baddana waxaa taagnaa maraakiibta dagaalka dalkaasi Maraykanka, iyadoo maraakiibta dagaalka ee xambaarta diyaaradana halkaas ay diyaar ku hayeen. Hal mar waxaa dalka Iiraan ka bilowday dagaal badda iyo cirkaba lagaga soo qaaday oo lagu fuliyey gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa la bartilmaameystay meel uu shir ka waday, halkaana uu ka abaabulayay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei iyo weliba saraakiisha ugu sarraysa dalkaasi Iiraan oo saynisyahanada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegayaa markii duqayntu ay dhacasay in hogaamiyaha Iiraan loogu baaqay meesha inuu ka baxo oo xaaladdu ay khatar tahay, laakiin warkaas wuu dilay. Waxa uu sheegay inay bil Rabadaan tahay, waddankiisana uu difaacayo. Kaasi waxaa hal mar lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba saraakiishii ugu sarraysay dalkaasi Iiraan oo ilaa iyo 8 gaaraya. Waxaa ka mid ah saraakiisha la dilay madaxii kacaanka ilaalada dalkaasi Iiraan, taliyihii sirdoonka booliiska dalkaasi Iiraan, iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, iyo sidoo kale rag kale oo ugu sarreeya oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan iyo saynisyahano. Hal mar ayaa Maraykanku iyo Israa'iil dhulka ay la simeen guryo ay ku sugnaayeen, ugu dambeynna halkaa ayay ku soo afjareen. Kabacdi waxaa Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegay in duqaynta ay sii wadayaan iyo weliba howlgallada ay ka wadaan halkaasi, iyadoo ay isdhiibto Iiraan mooyaane inaysan si kale ama waddo kale u furnayn. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iil oo hadlay ay sheegeen in Iiraan ay u furan tahay inay isdhiibto, gacmaha ay taagto, taa beddelkeeda aysan ka joogsan doonin duqaynta badda iyo cirka ee ku soconaysa gudaha dalkaasi Iiraan. Intaasi kabacdi Iiraan waxa ay sheegtay inay isdifaacayso, iyada oo duqayntii ugu cuslayd ku harqinaysa dowladaha Carabeed ee Maraykanka saaxiibka la iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Wadaa duqayn sida roobka ugu daadanaysa Imaaraadka Carabta, iyada oo dalka ugu daran uu yahay dekadihii, daarihii dhadheeraa iyo weliba sidoo kale meelihii xarumihii muhiimka ahaa ku hobanaya duqayn culus oo aan kala joogsi lahayn oo Iiraan halkaas ay ka wado. Waxay Imaaraadka Carabta oo war soo saara ay sheegeen in xaaladdu hadda ay tahay mid khatara, khasaaraha dhimashadii dhaawacuna uu sii kordhayo, duqaynta culusa kaga imaanaysa Iiraanna ay xadka dhaaftay oo meel kasta oo kamid a dalkaasi khatar ay ka jirto. Imaaraadka Carabtu qayla ayaa ku furteen, waxayna sheegeen in xaaladdu ay ku xun tahay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dadku meelo gabaada ay raadsaan oo khatarta kaga imaanaysa Iiraan ay hadda meelo gabaada kaga gabadaan, sida war ka soo baxay Imaaraadka Carabta lagu sheegay. Sacuudiga way ku bilaabatay, iyadoo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Sacuudiga ay ku dhaceen gantaalo waaweyn oo kaga yimi Iiraan, meelo badan oo kamid ah ay bartilmaamaystay. Qiimo culus iyo diyaaradaha isqarxinaya ee droniska.
Ay duqeyn culus ka bilaabeen Kuwait, iyadoo oo Kuwaitna ay qabatay dhowr diyaarad halka kuwa kale. Sidoo kale Baxrayn waxaa ku hoobanaya duqeyn aan kala joogsi lahayn oo si roobka ugu daadanaysa, iyada oo Baxrayn ay sheegtay in duqeynta ka soconaysa dalkaasi ee Iiraan kaga imaanaysa ay xadhkaha goosatay, khasaare lixaadan ay geystay. Waxaa arrinta layaab kale ay tahay daarihii dhaadheeraa ee ku yaalay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta oo diyaaradaha isqarxinaya ee Iiraan ay hal mar gelayaan, taasoo dhulka ay la sameeyaan. Waxaana Bariga Dhexe hadda ka jirta xaalad khatara. Sidoo kale waxaa Iiraan ay wadaa duqeyn culus ay ku wado gudaha Israel, iyada oo halkaasi la beegsanaysa gudaha dalkaasi Israel. Magaalooyinka waaweyn ee Israel waxaa ku hoobanaya duqeyn aan kala joogsi lahayn, iyada oo shacabkana loogu baaqay in meel gabada ay tagaan. Ra-iisul wasaaraha Israel oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadkiisu ay meelo gabaada tagaan, loona baahan yahay in duqeyntaasi si ay uga badbaadaan ay meelo gabaada tagaan, isagoo sheegay inuu dagaal uu ku jiro dalkiisu oo Iiraan oo khatar ku ah uu doonayo inuu soo afjaro, sida uu sheegay ra-isul wasaaraha dowladda Israel Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay, waxa uu sheegay in waddada keliya u furan Iiraan ay tahay inay isdhiibto, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalka ka soconaya Iiraan uu sii socon doono. "Waanu sii wadanaa howlgalka ilaa aanu ka gaadhno ujeedka aan leenahay oo aanan burburino," ayuu yidhi, howlgalka culus ee aan ka wadno Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Sida uu yidhi, waa khatarta ugu weyn ee ka jirta Bariga Dhexe Iiraan, waxaana go'aansanay inaan soo gabagabayno, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlay. Iiraan haddii aynu usoo laabano dhankeeda, waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo baroordiiqa oo loo sameynayo hogaamiyihii dalkaas Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dileen. Magaalooyinka waaweyn ee ku jirta caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale waxaa ka soconaya dadkii ugu badnaa oo iskugu soo baxeen oo lagu baroordiiqayo, iyadoo 40 maalmood oo xidhiira lagu dhawaaqay oo soconaysa baroordiiqaasi. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay arrinta dilka hogaamiyaha Iiraan ay geesinimo ka qaadayaan, sidoo kalena shacabka Iiraan ay dagaalami doonaan. Sida uu sheegay, Iiraan isma dhiibi doonto, wayna dagaalamaysaa, Maraykanka iyo isbahaysigoodana waan ku adkaananaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda dalkaasi Iiraan Mascuud oo warbaahinta la hadlay. Iiraan waxay sidoo kale taageero weyn ka helaysaa dowladaha Chinaha iyo weliba sidoo kale Ruushka, iyadoo madaxweynaha Ruushka oo hadlay uu sheegay inuu aad ugu xun yahay geerida hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uuna shaaca ka qaaday inaysan suurtagal ahayn Maraykanku inuu iska weeraro dal, taasuna ay kasoo horjeedo axdiga Qaramada Midoobay, sida uu sheegay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la hadlay warbaahinta, ka hadlayna dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale howlgalka culus ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Hogaamiye ku meel gaar ayaa la magacaabay oo bedelaya hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, iyada oo loo diyaarinayo, sida la sheegayo, wiil uu dhalay inuu qabto xilka hogaamiyaha kacaanka dalkaasi Iiraan. Dhexe waxa uu noqday goob dagaal oo ay ku hirdamayaan Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya, iyadoo Iiraanna ay sheegtay inaysan marnaba isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonto.